Waa ta YouTube-ka ku jirta mid maalin dhoweyd leh oo shee oo waxa weeyaan weliba cilmi maaragtay sheeganayoo leh, hadduu Nebi Maxamed soo baxo uu nagu dhahay ixtifaalka mawlidkayga loo ixtifaalaa waa mamnuuca, ha samaynina, wallaahi baanaanu maqaleen, waa samayn lahay. Uqsimu billaahi, saasuu leeyahy, YouTube-kay ku jirta. Rasuulku hadduu nagu dhaha ha samaynina, maanu joojinin bu ku leeyay.
والله لو قال النبي لا تحتفلوا بيوم مولدي لظننا أنه يتنازل عن حقه فلا احتفلنا، لأن النبي إذا تنازل عن حقه الأدب مقدم على الاتباع، فقد يتنازل عن حقه. لو ورد حتى نص لا تحتفلوا بميلادي وانشغلوا فيما أقامكم الله فيه، لو قال ذلك لاحتفلنا وخالفنا الدليل وقلنا أن الدليل تنازل عن الحق وتقديم الأدب مقدم على الاتباع. فنحن دليلنا قلبنا محبة الحبيب.
Hada maxaba linabi calayh salaatu wasalaam, ma sha Allah, tabaaraka Allah. Waay, waxa uu leeyahay Shekh Islam: wakadalika ma yuxdithuhu bacdu nnaas ima mudahaatan lilnasaara fi ciidi milaadi Ciisa calayhi salaam bay kaga dayanayaan, wa ima maxabatan linabiyi sala allahu alayh wasalam bay u samaynayaan, iyo wa tacdiiman weyne nebiga ay weyneynayaan. Hadalkan haddaba dhegeyso, soo hadalkan hadalkii hore ma shabaho. Muxuu yidhi? Wallaahu Ilaahay qad yuhiibuhum, wuu ka abaalmarin karaa, waa laga abaal siinaya calaa hadihi almaxabati walijtihaad, ayaa dadka maxabada nebiga jecel yihiin iyo ijtihaadka ay dadaalayaan ayaa lagaga abaalmarin karaa. Laa cala albidaci, bidaca lagaga abaalmarin maayo. Oo maxay ah? Min itikhaadi mawlidi nabiy sala allahu alay wasalam ciidan. Bidcada ah in nebiga wakhtigiisii uu dhashay inay ciid ka dhigtaan, taa laga abaalmarin maayo, kalgacaylkaa laga yaabaa inay abaal ku helaan, ama bidcada abaal ku heli maayaan. Hadalka ayaa hadalku qabsaday ninkaasi laba safxadood baa udhexeeya. Marka keeba nusuusta ilca waran ku eegaya talo? Ma ninka hadalkii midna la cararay, midna ka tegey, ee hadalkii intuu batriyey kala gooyey? Ha, masalada uu ka hadlayo Sheekh Islam Ibnu Taymiya waxa weeye, kama hadlayo mawliidku waa bannaanya, kama hadlayo, ee wuxuu ka hadlayaa dadka qaarkood ayaa laga yaabaa jahli haya dartood inay iyo dagasho ay ku dagmeen dad waxaan diin uga dhigay, kalgacayl dartood ay u samaynayaan Nebi Maxamed ay jecel yihiin, inay ajar ka helaan, kalgacaylka inay ajar ku helaan baa laga yaaba, laakiin bidcada samaynteeda ajar ku heli maayaan. Hadalkaasi si aad u fahantay inuu sax yahay, Sheekh Islaam dhegeyso kitaabka laftiisa 290 waxaa ku taalla: waqad yafcalu arajulu alcamal aladii yactaqiduhu saalixan walaa yakunu caaliman anahu manhiyun canhu, fayuhaabu cala xusni qasdihi wayucfaa canhu licadami cilmihi, wahada baabun waasic. Wuxuu leeyahay Sheekh Islam Taymiya, waxaa laga yaabaa inuu qof sameeyo camal uu isagu u haystay inuu camal wanaagsan yahay, maada lagana yaabo unuu samaynayo isagoo maadaama aanu cilmi u lahayn, uu jaahil ka yahay, aanu ogeyn inuu manhi yahay. Camal baa laga yaabaa qofka in laga abaal mariyo uu haysto inuu camal wanaagsan yahay, laakiin aan camal wanaagsan ahayne manhiyun canhu ya. Fa yuthaabu, waxaa laga yaabaa in laga abaalmariyo calaa xusni qasdihi baa lagu abaalmarin kara, wa yucfa canhu, dembigii uu sameeyeyna, camalkan manhigaa samaynta uu sameeyeyna waa laga cafinaya. Leesh? Licadami cilmihi, jahligiisa darteed. Wa hada baabun waasic. Wcaamat alcibaadaati almubtadacati almanhiyi canha qad yafcaluha bacdu annaasi wayaxilu lahu biha nawcu min alfaa'ida, wadalika laa yadulu cala anaha mashruuca, bal low lam takun mafsadatuha aglaba min maslaxatiha lama nuhiya canha. Uma alfaacilu qad yakunu muta'awilan aw mukhti'an aw mujtahidan, cafwan, uma alfaacilu qad yakunu muta'awilan aw mukhti'an mujtahidan aw muqalidan, fayugfaru lahu khaطa'uhu wayuhaabu cala ma facalahu min alkhayr almashruuci almaqruuni bigayri almashruuci kalmujtahid almukhti. Waqad busida hada fi gayri hada almawdic. Waxaa laga yaabaa qofka bidcada samaynaya ee jaahilnimo u geysay ee diin u haysta ee aan cilmi u lahayn in uu abaal ku helo niyad wanaagiisa ayaa laga yaaba. Laakiin maxaa kaasi uu abaalka u helay ama looga abaalmariyey? Jahliga hayo darteed baa looga cudurdaaraya. Hadda ninka maalin walba lagu leeyahay war waxani waa bidco, Ilaahay ka baq, majaaliba haye. Idan Sheekh Islam Ibn Taymiya muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa qof jaahila oo aan aqoon lahayn oo wax isagu uu sameeyey camal oo loogu sheegay inuu diin yahay samaynaya ayuu ka hadlaya inuu ajar ka heli karo. Laakiin bidac mawliid baa mawliidka bidcadaba ajar laga helaya kama hadlayo, sida hadalkiisa horeba ay ku caddahay. Aan hadalkaa hore muxuu leeyahay Sheekh Islam Taymiya?
Wallahu qad yuhiibuhum cala hadihi almaxabati walijtihaad la cala albidac min itikaadi mawlid nabiyi sala allahu alay wasalam ciidan. Mawlidka nebiga ciid in laga dhigto layskaba abaalmarinayo ee qofkan jahligiisa darteed baa laga yaabaa niyadiisi wanaagsan in lagu abaalmariyo, maca ikhtilaafi innaasi fii mawlidihi. Culimaduna mawlidkiisa waa la isku haystaa. Faina hada lam yafcalhu salafu, salafki may samayn, maca qiyaami lmuqtadi lahu, iyadoo waxa maanta loo samaynaya ay maalintaa joogeen, wa cadam almaanici minhu, wax manciyana jirin. Low kaana khayran, hadduu khayr ahaan lahaa, walow kaana hada khayran maxdan, hadduu ahaan lahaa, aw raajixan, lakana salaf radia allahu canhum axaqa bihi mina, fainahum kanuu ashadda maxabatan lirasuuli illahi sal sl watacdiiman lahu mina, wahum cala alkhayri axras. Idan Sheekh Islam Taymiya hadalkiis muxuu ku saabsan yahi? Jaahil, qof jaahil ah oo shay aan sharci ahayn ama manhiyu canhu iyo samaynaya, una haysta inuu camal saalixa samaynayo, isaga oo sidan wax loogu sheegay darteed isagu uun saa aaminay. Waay, taas waa kitaabkii keli ahaa, kitaabka keliya hadalkii wax burinayaynu ka soo saarno. Taasi waa kitaabkii quraha. Bal aynu eegno Sheekhulislaam lagu yidhi ka waran ixtifaalka bilmawlid. Bal hadda wuxuu kaga jawaabay aynu eegno, waa fataawihiisii. Waxaa lagu yidhi ka waran ninka sanad kasta hal mar qur-aanka khatimaya habeenkii nebigu dhashay sal allah alay wasalam, canman yacmalu kula sanatin khatmatan fii leylati mawlidi nabiyi sal allah alay slam, habeenkuu nebigu dhashay ninka qur-aanka khatimaya ka waran, mustaxab ma tahay arrintaasi mise maaha? Markaasu wuxuu yidhi jamcu nnaasi liacaami fi lciidayn wa ayaami tashriiq sunna. Dadka in loo jamciyo maalmaha labada ciidoon, in dadka la jamciyo cunto la siiyo, ayaamu tashriiq in dadka cunto la siiyo waa sunne, waana min shacaa'ir alislaam alatii sanaha rasuulu llahi sal allah alay wasalam. Kadalika waxaa la mid a icaanatu lfuqaraai biliطcaami fi shahri ramadaan, dadka in la quudiyo oo ramadaantii la quudiyo iyaduna waa la mid, huwa min sunan alislaam. Faqad qaala nabiyu sal sl man fatara saa'iman falahu milu ajri waicطaau fuqaraai lqura maa yastaciinuuna bihi cala alqur'an. Fuqaradii quraada in la siiyo waxay qur-aankii ugu isticaanaystaan iyo camalkii saalixana waa camalun saalixun fi kulli waqtin, waman acaanahum cala dalika kana shariikahum fi lajr. Qofkii arrintaa ugu icaaneeyaana ajar kula yeelanaya. Wa ama itikhaadu mawsimin gayra almawaasim alsharciya ka bacdi layaali shahri rabiicin alawal alatii yuqaalu inaha leylat almawlid, aw bacdi layaali rajab, aw thaamini cashri dilxija, aw awli jumcati min rajab, aw thaamini shawaal aladi yusamihi aljuhaalu ciid alabraar, fainaha min albidaci alatii lam yastaxibaha asalafu walam yafcaluuha, wallahu subxaanah wa tacala aclam. Wuxuu yidhi in mawaasimta laga dhigto waxa weeyaan in mawaasim la samaysto aan sharcigu dejinin oo ciida laga dhigto oo iyo xusas, sida leylatulmawlid waxyaabaa la samaynayo, ama habeenada rajab qaarkeed waxyaabaa la samaynayo, ama dilxijo 18-keeda waxyaabaa la sameeyo, ama awalu jumcatin min rajab waxyaabaa la samaynayo, taasi waxay la mid tahay, waxay ka mid tahay bidaca aan selafku istixbaabin, cid samaysay oo selafkii kamidina aanay jirin, waa bidca buu leeyahy. Idan leylatulmawlid xuska la sameeyo waa bidcu leeyahy Imaam Ibnu Taymiya raximah llah. Fahal kalaamuhu mutanaaqid? Abadan, laysa kalaamuhu mutanaaqid. Walihada markii la weydiiyey Cabdalla bnu Xumayd iyo caalimkii la odhan jiray Alcalaamatu Bnu Baas raximah llah, markii hadalka la weydiiyey Shekh Islam Ibnu Taymiya, faitikaadu lmawlidi mawsiman wa tacdiimuhu qad yafcaluhu bacdu nnaas wayakunu lahu ajrun cadiim, wuxuu yihi hada fi man facalahu jaahilan. Waa qofkii isagoo jaahila sidan diin loogu sheegay ee dee xaaji duryamahan oo kale helay oo uu beenta ka dhaadhiciyey oo uu axaadiis mawduuca Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ka sheegay. Waxaa cajiiba ninkaasi xataa waxaan umalaya inaanu cilmi akhrisanin, ninkaasaa u tabaxujaya ee dadka le maaragtay fa inaa laa tacmal absaar ya biligta isla yidhi, xataa inuu cilmi akhristay kama muuqato, ya inuu cilmi akhristay kama muuqato. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah aayad qur'aan uu isleeyahay daliisho moogta oo meesha ku jirta, markaasu wuxuu leeyahy laa taqnituu min raxmat illaahi, saasuu leeyahy moogta, laa taqnituu min raxmat illahi. Xagee ku taala laa taqnituu min raxmat illahi? Suyuudi buu hadal ka soo naqlinaya. Markuu Suyuudi hadalkii ka soo naqliyo wuxuu odhanaya Suyuudi baa hadalkaa sheegay oo Cabdillahi bn Cabbaas ka soo naqliyey, Darulmanhuurkuu ku sheegay. Darulmanhuurku wax maxay? Eesh Darulmanhuur? Hadduu cilmi cilmiye ka qaadana nin cilmi garanayo yahay waxaa kuma hadleen moogta. Addurulmanhuur weeye kitaabka magaciisu, laakin de maxay ku xataa YouTube-ka wuxuu ku jiraa isagoo xarakaysan, iska daa wax kale, Addurulmanhuur saasuu ku jira. Markaasuu ku leeyay Darulmanhuurku ku yaalla, Darulmanhuur. Markaasuu ku leeyay Tirmidi buu warkaasi ku yaallaa. Tirmidi nin war u hayo oo soo koobay buu iska dhigaya, walaa xaaja. Car Tirmidi ka soo saar xadiiska nebiga aad u tiirsan. Marka warka dadka noocaasa Qofku inuu ku dagto maaha, oo uu diintiisa marti uga noqdo, oo ay waxa weeyaan uu dhegaysto maaha. Wax kasta oo laguu sheegana ha u malaynayn inay sax yihiin. Dadka kaasoo kale ayaa ku dhex jira oo been saa u shubaya, been saa u shubaya oo leh Ibnu Taymiya wuxuu suubiyey ixtifaal. Anugu dee suubinta waxaan u aqaanaa afxamarka waa layga badiyaaye, hebel wuu sameeyey waxaasaanu aqaana. Meeluu Ibnu Taymiya ixtifaal ku sameeyey ma jirto, beena kale wey iyaduna. Idan walaalayaal, waxa weeyaan dadka noocaas ah si aan dadka aanay dadka muslimiinta u fidnaynin, baatilkooda waa in laga digo oo dadka loo sheego oo waxa weeyaan maaragtay la caddeeyo. Idinkaana idin sugaysa yaa tulaab alcilm muhimadda iyo wax la midka ah. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.